يجهر، مستخدما كل منكر وحاشدا كل عسكر. فالله يملي وينذر إملاء غيري مقصر، وسوف يعلي ويظهر جنوده غير مؤثر. فالله يملي وينذر إملاء غيري مقصر، وسوف يعلي ويظهر جنوده غير مؤثر. عليهم أي منكر من كل قوم ومعشر، وسوف يحمي وينصر، وسوف يعطي ويظفر، وسوف يحمي وينصر، وسوف يعطي ويظفر. أتباع أكرام منذر وخير داع مبشر. الله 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 أعلى وأكبر. الله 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 أقوى وأقدر.
من يهدي الله فهو المهتد، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدم لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. إخوتي وأخواتي في العقيدة والإسلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ee maanta ay tahay maalintii labaad iyo mu'tamarkeenii labaad iyo muxaadaradii shanaad, bishuna ay tahay hijriyada 29 Jamaadu Thaani 1429, kuna beegan maalintii afaraad, maalintii 4ta bisha toddobaad 2008. Waxaa marti noogu ah muxaadarada ciwaankeeda uu yahay ubadkeenna iyo mashaakilka haysta, Fadiilatu Sheekh Maxamed Rashaad oo aad garanaysaan oo aan u baahnayn wax tacriifa inaan ka siino. Marka waxaan ku soo dhowaynaynaa muxaadaradaas aanu sheegnay iyo Sheekh Maxamed Rashaad oo noo kala dhigdhiga. Falyatafadal mashkuura wamaajuura ayuha asheikhu alfaadil.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول، لا إله إلا هو إليه المصير. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، بيده الخلق والأمر وإليه المرجع والمصير. كل شيء هالك إلا وجهه، له الحكم وإليه ترجعون. وأشهد أن محمدا رسول الله، أرسله الله رحمة للعالمين، فبلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح للأمة وكشف الغمة وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته واهتدى بهديه واتبع سنته إلى يوم الدين. أما بعد. Walaalaha meesha isugu yimid, rag iyo dumarba, dhallinyaro iyo waayeelba, assalaamu calaykum waraxmat ullah. Salaamtaa ka dambow, ubadka ka hadlidooda iyo mashaakilkoodu ma aha qadiyad yar oo sahlan oo gaaban ma aha. Qadiyad u baahan waaye in wax badan la derso, juhdi badanna lagu bixiyo, maxaa yeelay ummadu daa'iman ma'aalkeedu waa dhallinyaradeeda weeyaan.
Haddii la rabo ummadu inay najaxdo, dhallinyaradaa la wanaajiyaa oo la islaaxiyaa. Haddii la rabo ummad in la baabi'iyana, dhallinyaradaa laga qarribaa. Haddii dhallinyarada la qarribo oo ay noqdaan dadka qarriban waxa loo yaqaano, ummaddaasi markaa dhabarkay ka kala duulaysaa, waa tii baaba'da oo aan waxtarinin bay noqonaysaa. Laakiin haddii ummadda dhallinyaradeeda la hagaajiyo, ummaddaasi way jiraysaa, waana sii soconaysaa, ummad waxtar leh ayay noqonaysaa. Waxaa marka u baahan dhallinyaradu xaggay ka soo bilaabataa? Ubadkay ka soo bilowdaan, ubadka yay ka soo bilowdaan. In marka ugu horraysa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: ikhtaaruu linutafikum fa ina alcirqa dassaas. In qofku markuu guursanaayo hooyo wanaagsan inuu ilmihiisa u dooro oo lagu raadsaday diin iyo akhlaaq lagu raadsaday, sidii xadiidkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam: tunkaxi almar'atu liarbacin, limaaliha walixasabiha walijamaaliha walidiiniha, fadfar bidaati ddiini taribat yadaaka, bay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Marka in zawja saalixa uu qofku raadiyo, Ummu saalixa inuu raadiyo lagama maarmaan weeyaan haddii la rabo inay soo hirgalaan. Marka bal horta ugu horraysa ilmaha raadintooda diinta islaamku maxay ka qabtaa? Marka ugu horraysa, gaaladu ama waladulxaraamku ilmaha inay helaan ma rabaan, xaqayna u leeyihiin inayna helin, sababtoo dee waxay ka dhaafayaan ma jirto. Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam Ilaahay waa abuuray, ciidduu ka abuuray, maraaxil bay soo qaadatay abuuritaankiisu ilaa Ilaahay nafta kaga afuufay ou noqday bashar. Nebi ou ahaa iyo maaha khilaafaa u dhexeeya dadka, laakiin haddii aynu nidhaahno abulbashariya, Ilaahay markuu abuuray subxaanahu wa tacaala geestiisuu uga abuuray Xawaa si loo wado oo Aadamkaa la abuuro oo Ilaahay uu gacantiisa ku abuuray, Ilaahay gacantiisa ku abuuray subxaanahu wa tacaala, inuu sii socdo waxaa loo sameeyey dhinaciisa looga abuuray Xawaa, liannaha khuliqat min xayin, sumiyat Xawaa liannaha khuliqat min xayin. Markii ugu horraysay ay raadinayeen ayagoon weligood ilma la dhalay arkinin, hooyo guursata oo ilma dhasha ayagoon arkin, aabba guursada oo ilma dhala ayagoon arkinin, yuu Qur'aanka noo dawinay wixii ay ku bilaabeen iyo sida xaalkooda uu ahaa. Huwa aladii khalaqakum min nafsin waaxida, fii suurati Alacraaf Ilaahay sidaasuu ku leeyahay subxaanahu wa tacaala: huwa aladii khalaqakum min nafsin waaxida wajacala minha zawjaha liyaskuna ilayha. Ilaahay asagaa abuuray subxaanahu wa tacaala, idinka abuuray naf keliyata, waa Aadam wey calayhi salaatu wasalaam. Wa jacala ay wakhalaqa minha zawjaha, naftaa keligeedii oo abuuray ayuu bartinarkeedii ka abuuray oo ah tii nolosha la wadaagaysay Xawaa ayuu ka abuuray oo ka haysiyey. Jacala halkan waa khalaqa weeyaan. Wa jacala minha zawjaha, sababtu waa maxay? Liyaskuna ilayha, inuu xasilo oo uu dego oo nafsiyan. Ilaa sakanku waa laba shay weeyi, sakan jismaani ah iyo sakan nafsi ah, labadaas waa loo qaybiyaa. Marka liyaskuna ilayha, ninku markuu guursado ama gabadhu markay guursato laba guri bay yeelataa, laba goor bay degaan dadkaasi. Mar waxay u degaan jasad ahaanay u degaanoo waa meel la yaqaano, physically ahaan ay engagement sameeyaanoo guri bay degaan. Qof kastoo raadinaya waa soo helaa, wuxuu yidhahdaa gurigaasay degan yihiin ciddaasi, cid baa la isku yidhaahdaa, reer baa la isku yidhaahdaa.
Halkaasaa laga soo raadiyaa gabadha qofkii raadinaya iyo ninkii ninka raadinayaba, halkaasaa laga soo raadiyaa oo gurigaas ay degeen baa laga fiiriyaa. Waa miduu Suuratu Ruum Ilaahay oo ku caddaynaya subxaanahu wa tacaala: wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawaddatan waraxma. Litaskunuu ilayha, marka sakankaas nafsiga ah oo naftu ay ku degayso oo xasilayso oo suuqa uga harayo waxa weeyaan waa sakan weeyaan. Jir ahaantay u degayaanna waa sakan kalayta weeyaan. Liyaskuna ilayha, inuu ku xasilo oo weheshado oo guri u noqoto oo soo tamadiyo qofkii doonaya inuu meel soo tamadiyo. Markay wada degeenoo sakan ay heleen nafsi iyo jasadii, maxaa ku xigsaday markaasi? Falamaa taghashaaha xamalat xamlan khafiifa. Inay isu tagaan aabbihii iyo hooyadii, inay isu tagaan, ama ninkii iyo xaaskiisii inay isu tagaan. Famarat bih, oo markaas ay ku wallacdo. Falamaa taghashaaha, kolkuu daboolay, xamalat xamlan khafiifan buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Xamli fudud bay soo xambaartay oo soo bilowday, oo maanta ma arkaysaa combinationka ay isu yimaadaan spermaha iyo ovaha, oo markaa khalqiga Ilaahay uu ka soo abuuray subxaana wa tacaala. Tartiib tartiib inuu u soo kaco, 40 nudfatan uma calaqatan uma mudqatan uma cidaaman fakasawna alcidaama laxma. Falama taghashaaha xamalat xamlan khafiifan famarat bih. Xoogaa muqadimo wey waxaan samaynaya, mawduucii maaha weli. Falamaa afqalat, kolkay cuslaatay oo uurkeedii soo weynaaday oo ilmo aanay dhalin welini, laakiin uurkeedii soo cuslaaday, dacawa Allah rabbahumaa, Ilaahay bay subxaana wa tacaala u tawajuheen, Ilaahay bay baryeen. Waa baryaha iminka nin iyo naag kastoo isu tegaya oo ahal ahoo guri laho ay baryaan ay yidhaahdaan: Ilaahu dhexdayada ka beer welad khayr leh, wiil iyo gabar midkuu doona ha ahaadee, welad khayr leh oo naafica Ilaahu dhexdayada ka beer. Ilmaha tarbiyadooda iyo dhallinyarada tarbiyadoodu marka ugu horraysa halkaa weeyaan. Dadyowga kaleeto jinsiga markay samaynayaan ama sexual desireska markay samaynayaan, waxay u sameeyaan keliyata to fulfill their feelings, inay naftooda dhergiyaan oo maanta markaysaa ka dhergiyaan shahwadooda iyo waxooda inay ka dhergiyaan, and that's it. That the honeymoon, shahrul casal, that's it. No, Islaamku taa maaha. Totally Islaamku waa different. Islaamku wuu ka duwan yahay stylekaas, wuu ka duwan yahay noloshaa, wuu ka duwan yahay. U fiirso Aadam iyo Xawaa. Falamaa taghashaaha xamalat xamlan khafiifan famarat bih, falamaa athqalat dacawa Allaha rabbahumaa lain aataytanaa saalixan lanakuunanna min ashaakiriin. Allahu akbar. Hadihi tarbiyat alawlaad. Shukriga Ilaahay in loogu tawajuho subxaanahu wa tacaala, inuu ku siiyo dhurriya saalixa, inuu ku siiyo oo sii wada risaaladaas, sii wada bashariyadda, naafican liwaalidayhi waliwatanihi walidiinihi inuu noqdo, waanu noqonin xarig lama sitaan iyo wax daran aanay noqonin ama auna noqonin hadduu wiil yahay, hadduu gabar yahay. Ilaahu haddaadna siido, lain aataytanaa saalixan lanakuunanna min ashaakiriin. Haddii aadna siido ilmo saalixa oo adiga ku caabuda oo baari annaga noo noqda, lanakuunanna min ashaakiriin, waxaan ahaanaynaa kuwii adiga kugu shukriya, definitely. Falamaa aataahumaa saalixan, Marka uu Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala mid wanaagsan, jacala lahu shurakaa'a fii ma aataahumaa. Dadkii kalete ma aha Aadam, waxay uga dhigeen maanta inay wax la wadaajiyaan, shuraka in loo yeelo. Halkaasay mushkiladda qaarkood ka timaadaayo, ilmaha markay dhashaan la yidhaahdo samayo ka bixi, samadu idinku duntay, samadu waxay tahay lama yaqaan, samayo ka bixi, mid heesa cunto ka sii, ee u xir maanta kolma u xiroo maanta shayddaanku ka celi haadhe, shirkiyaad iyo balaayo ku afuuf, fooxle balaayo u yeer oo qashin ku shida, waxaasoo idil. Marka waxaa weeyaan falamaa aataahumaa saalixan jacala lahu shurakaa'a fiima aataahumaa fatacaala allahu cama yushrikuun buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilmihii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku manaydisu ku galladaystay oo asagu uu isu keenay sbeermaha iyo uvaga uvaha uu isu keenay oo Ilaahay fertilizationka halkaa uu ka sameeyey oo intaa uu soo marsiiyo nudfa uu soo marsiiyo, haddana calaqa uu soo marsiiyo, mudqa uu soo marsiiyo, laf uu u beddelay asagu, dadaan shuqul ku lahayn bay wax ugu dareen, dadaan shuqul ku lahayn yay wax ugu dareen. Ilaahay ma oggolo subxaanahu wa tacaala haddii ilmahaas loogu daro khuraafi wax loogu daro, oo fooxlo wax loogu daro, oo samayo mid qaata wax loogu daro, oo mid humbaylka shida wax loogu daro iyo dhirta iyo jinniga. Ilmahaasi marka ilmo Ilaahay caabudo waa ka baxeen, baaridkiina baari uma noqonayaan. Nabi baan awood u lahayn inuu ilmo la yimaado asagu, sidii midkii aniga igu riday webiga oo kaleeto meesha la dhihi jiray Beled Amiin Jilib agteeda. Ilmahaagii waxaan siiyey webigaad ku ridooy, ilmahaagii webigaad ku ridooy, ruqadaan kuu qoro, ilmahaagii webigaad ku ridi, webiga ku dhaca adugu dheh. Ilmahan siiyow leeyahay, suu leeyahay webiga kaaga dhacda warqaddaan kuugu qoray ilmaha. Ilmaha webigaan warqaddaan kuugu qoron kugu siiyey webigay kaaga dhacday. Ma asagaa leh oo ilmaha bixiya? Baktiga ka buuxa dhulka ay u baahan yihiin marka horeta in la dhaqo, sidii dharka saabuunta loogu dhaqo adag iyo detergentigay u baahan yihiin. Rabbi inay fahmaan, khaaliqooda inay fahmaan. Nebi baan heli karinin, rasuul baan heli karinin, saalix kaleetaan heli karinin ilmo inuu Ilaahay siiyo maahe subxaanahu wa tacaala. War ma isku diidannahay ilmaha yaa bixiya, ilmaha yaa dadka siiya, yaa ka qaada? Allah subxaanahu wa tacaala. War tawxiidka intaa keliya ma ka fahmi weynay oo guryahanaga ma ka daahiri weynay balaayada lagu daldalayo? Intaa waa ka kari la'annahay. Wa haada Zakariya, Nabiyullaahi Zakariya, Nabiyullaahi Zakariya, kaaf ha ya cayn صاد ذكر رحمة ربك عبده زكريا إذ نادى ربه نداء خفيا قال رب إني وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا ولم أكن بدعائك رب شقيا وإني خفت الموالي من ورائي وكانت امرأتي عاقرا فهب لي من لدنك وليا فهب لي من لدنك وليا يرثني ويرث من آل يعقوب واجعله رب رضيا. يا زكريا إنا نبشرك بغلام اسمه يحيى لم نجعل له من قبل سميا. قال رب أنى يكون لي غلام وكانت امرأتي عاقرا.
Wa kaanat imra'atii caaqiran waqad balagtu min alkibari citiya. Hada Zakariya calayhi asalaam id naadaa rabbahu nidaa'an khafiya. Hada tacabud lilahi subxaanahu wa tacaala, hada tacabud lilahi subxaanahu wa tacaala, aliltijaa'u ila Allah caza wajal. Qalbigiisa dharb aa ka da'aya, waa da'weynaaday, waan da'weynaaday, diintaydii wax dhaxlaya ma hayo. Kama fakarayo dunyo, kama fakarayo daar iyo guri, kama fakarayo. Waan da'weynaaday, waan socdaa, waan dhimanayaa buu leeyay. Diintaydii cid ilaali soo qaada kama tegayo. Diintaydii cid dhaxasha kama tegayo. Ilmaha waxaa loo dhalaa diinta ha dhaxleen, diinta ha qaadeen, risaalada ha qaadeen, islaamka ha qaadeen, islaamka ha qaadeen baa loo dhalaa ilmahee. Looma dhalo dadka inay dhacaanay laayaan, looma dhalo ilmaha. Inay rabbi ku caasiyaan looma dhaxlo ilmaha, looma dhalo. Inay caduwul Islaam noqdaan looma dhalo ilmaha. Ilaahay waxaa loo weydiistaa inay noqdaan kuwii risaalada xambaara, inay noqdaan rabbi caabuda subxaanahu wa tacaala. Id naadaa rabbahu nidaa'an khafiya. Isma keeni karto ilaa inaad fiirido min xaysu albalaaga. Nidaa iyo khafi isma keeni karaan. Yunaajii rabbahu, rabbigiisa subxaanahu wa tacaala inuu la hadlayo ayadoon qofina maqlaynin, asagoo ku kalsoon rabbigiisa subxaanahu wa tacaala. Walidaalika saasuu u leeyahay, qaala rabbi innii wahana alcadm minii washtacala alra'su shayba. Balaaga aakhirkeeda madaxiisa wuxuu ku cabiray sidii dab holcayoo kaleeto, cirada gashay darteeda, cirada gashay darteeda iyo madaxiisa wuxuu ku cabiray sidii dab meel lagu sii daayey oo kaleeto. Laftaydii waa dhartay buu leeyahay, way baaba'day, xooggii waa ka tegey, tabartii waa ka tagtay. Nidaa'an khafiya, qaala rabbi innii wahana alcadmu minii washtacala alra'su shayba walam akun biducaa'ika rabbi shaqiya. Mana ahayn adiga baryahaaga kii guul darraysta, weligay ma noqono, baryahaaga layguma soo celinin waxaan kaa baryey buu leeyay. Weliba feer sida uu hadday. Innii khiftu lmawaaliya min waraa'i, dadka iga dambeeyaan ka baqayaa buu yidhi, diintii kitaabka inay dayacaan baan ka baqayaa buu yidhi. Wa kaanat imra'atii caaqira fahab lii min ladunka waliya, fahab lii min ladunka waliyan. Ilaahu agtaada iiga hibee buu ku leeyahay, weli iiga hibee, weli iiga hibee. Kitaabkan Ilaahay qaaday, yariثunii wa yariثu min aali Yacquub. Muxuu ka dhaxlaya? Xoolo ka dhaxli maayee, kitaabkii risaaladu ka dhaxlaya. Inay daba socotou doonaya, booskiisi cid buuxisow doonaya, oo diintii waddow doonaya, saasuu rabbi ka baryaya. Yariثunii wa yariثu min aali Yacquuba wajcalhu rabbi radiya. Ood raalli ka tahay adigu, lama weydiinayo, lama dhihi maayo sidaasoo kalayto, lain aataytanaa saalixan lanakuunana min ashaakiriin. Aad raalli ka tahay adigu. Weliyan yariثunii wa yariثu min aali Yacquuba wajcalhu rabbi radiya. Ya Zakariya inaa nubashiruka bigulaamin ismuhu Yaxyaa lam najcal lahu min qablu samiya.
Innaa nubashiruka bishaara rabbaaniya ayaa u timid bighulaamin ismuhu Yaxyaa lam najcal lahu min qablu samiya. Qofkii ugu horreeyey Yaxya lagu magacaabo asagoo ahaa, Ilaahay baa ku magacaabay subxaanahu wa tacaala. Shaqaf ayaa helay markaa, sida qof walbaa u raadinayo. Haweenaydii waa ilmala ahay, ninkii waa ilmala ahay, waa maanta waa ma dhalays baan ahay, carruur seen ku hela, dhakhtarkaanba u tag, cid kalaba u tag. Day Ilaaha haysta, Ilaahay baryi maayaano ma lahan. Ilaahu adaa og xaalkaygee, intay ooyaan hamiinkii saqda dhexa ma laha, Ilaahuna sii carruur. Carraafi u tag, faal ii dhiga, dhakhtar u tag, xagga ka dhac, gagab ma soconayso. Dhakhtarka awoodiisa uu leeyahay, midkiina waxba ma qabo. Dayib, midkiina haddaana waxba qabin, isaga waxba ma ogee, yaa bixiya marka hore weeye. Aala inay yihiin hooyadan iyo aabbadan inay yihiin equipment ma ay oga iyagu. Ilaahay midka producerka rasmiga inuu Ilaahay yahay subxaana wa tacaala ma garanayaan. Qaala rabbi anna yakuun lii ghulaam. Waxaa haya shaqaf aad u fara badan, yacni aad buu ugu baahi qabaa inuu arko waqtiga uu soo cid. Imraatii caaqiran waqad balagtu min alkibari citiya. Sidee buu iigu ahaanayaa walad? Sidee buu iigu ahaanayaa anigoo dharay oo laf weyn laftaydii baaba'day, xaaskayguna markii hore madhalays ahayd, haddana ay noqotay weliba citiyan tu dhartay ay tahay, ebir baaba'day, xaydkii ka tegey, waxba ka tegey, waxba jirinin. Ya Allah, ya Allah, anna yakuun lii ghulaamun wa kaanat imraatii caaqiran waqad balagtu min alkibari citiya. Haweenaydu markii horena caaqir ahayd, ma dhalays bay ahayd buu yidhi, annan laftaydii way baaba'day, see baa walad iigu ahaanaya? Ilahay wuxuu ku yidhi qaala kadalik qaala rabbuka huwa calaya hayinu waqad khalaqtuka min qablu walam taku shay'a. Qaala rabbi ijcal lii aaya. Ilaahu aayad iisa calaama, ilaahu calaama ii samee wiilkan ku soo cidgalayo. Aad ii sheegta magaciisa oo Yaxye la yidhaahdo, ilaahu calaamadaan ku garta inuu soo cidgalay ii sheeg, xataa ma garanaya ileen. Qaala aayatuka anlaa tukallima annaasa ثلاثة layaalin sawiya, ثلاثة ayaamin ilaa ramza fi suurati Ali Cimraan, ثلاثة layaalin sawiya. Fakharaja calaa qowmihi min almixraabi faawxaa ilayhim an sabbixuu bukratan wacashiya yaa Yaxyaa khud alkitaaba biquwa. Waa kaa wixii loo abuuray, khud alkitaaba biquwa. Ilmaha waxaa loo dhalaa diinta inay qaadaan, risaalada inay qaataan, inay noqdaan waalidkooda kuwa u duceeya, inay noqdaan kuwa diinta dhaxla, kuwa Rabbi u sujuuda, laakiin inay noqdaan oo ay raacaan 50 cents, inay raacaan 50 cents inay raacaan looguma talagelin. Inay snooper raacaan, snoop inay raacaan looguma talagelin, sidii eygii neefneefsanaya oo kale kuwa inay raacaan looguma talagelin, looguma talagelin. Marka comparisonkan samayn doona waxa weeye jiilkanagu maanta meesha marayo, reer galbeedka meesha marayaan maantayto iyo islaamku sidau ka doonayo, islaamkan ku hormarayaa marka horete, waayo cilaajkii rabta asaga ah waaqaca jooga. Markaasaan ka hadli doonaa haddii waqtigu gaaro insha Allahu tacaala. Kaas waa Zakariya. Wuxuu kaloo leeyahay Zakariya fi suurati Alambiyaa: وزكريا إذ نادى ربه رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين فاستجبنا له هاي آية القرآن. فاستجبنا له وأصلحنا له زوجه. إلهي سبحانه وتعالى وأجيبي. إلهي wuxuu u hubiyey Yaxya. Ilaahay xaaskiisii madhalayska aheedoo horeeto uu tu dhalayda uga dhigay, tu xaydkii ka go'ayda xaydkiia u soo noqday. Waa qadiyad kaleeto cusub weeye. Maxaa yeelay Rabbi uu baryo wuxuu yidhi: Ilaah waa iga tegin anigoo kaligay ah, rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaarihiin.
Fastajabnaa lahu wawahabnaa lahu Yaxya wa aslaxnaa lahu zawjah inahum kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraat wayadcuunana ragaban warahaban wa kaanuu lana khaashiciin, buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay waa ka ajiibnay buu yidhi, waxaan u hibaynay yidhi, waa hiba, ilmaha hiba weeyaan, Yaxyaan u hibaynay buu yidhi. Wa aslaxnaa lahu zawjah. Ninka intuu dhihi laha Ilaahu xaaskayga ii sallax, Ilaahu subxaana wa tacaala hadday madhalaystaa tii ama dhasho ka dhig, hadday dabci xun tahay tii dabcila Ilaahu ka dhig, hadday maanta masalaad la'aan haysatay tii Rabbi caabudda Ilaahu ka dhig. Intuu u ducayn lahaa inuu la dagaalamo oo balaayo kaleto iyo shar kaleto inuu keeno lama ogola. Wa hada Ibraahiimu calayhi asalaam id jaa'athu albushraa min Allahi biwaasitati almalaa'ika. Walaqad jaa'at rusuluna Ibraahiima bilbushraa qaaluu salaama. Markay u timid Nabiyullaahi Ibraahim bishaaradii, markay u timid loo bishaaraynayey oo islaantiina ay ku jirto maanta ma arkaysaa agtiisa ay joogto, wuxuu damcay inuu martigeliyo, cunto inuu u keeno, xaniid inuu u keeno, samiin fii suurati Daariyaat inuu u keeno, waxaasoo dhan buu isugu soo dayay, ma taabanayo. Haddaba markii uu soo qadimay, falamaa ra'aa aydiyahum laa tasilu ilayhi nakirahum wa awjasa minhum khiifa qaaluu laa takhaf innaa ursilnaa ilaa qawmi Luut. Waxaan nahay rusul Ilaahay oo loo soo diray Luut iyo qoomkiisa inaan wax ka qabanno mufsidiinta ubadka jirid goynaya, bashariyadda jirid goynaya, nin nin fuuli korka ka saar, lacnatullaahi calayh, haweeney haweeney kor saar, lacnatullaahi calayh. Bashariyadoo dhan inay nasliga ubadka kow siiyaan oo ay cirib tiraan oo ay la yimaadaan naadiyaalkoodii qashin la yimaadaan, wa taqdacuuna sabiila, adinkoo jidka goynaysaan, ubadka goynaysaan oo raximka goynaysaan, wax walba goynaysaan. Waxaan nidhi waa laga wax fool xun weeye. Dadaan la'nahay dad dabadda ha laga keeno iyo dadka ha la jirid gooyo, waxaan iskeeni karaynin weeye. In la yidhaahdo gayska lesbiyankana waan sharciyaynaynaa, gayska lesbiyankana waan sharciyaynayaa, oo ubadkii bani aadamka waan cirib tirayaa, dadna waa u baahan, dhulku dada u baahan, dabadda ha looga keeno. Waa contradiction weeyaan, complete contradiction weeye oo ka soo horjeeda bashariyadda iyo hadafkii Ilaahay ugu talagalay, objectivekii Ilaahay ugu talagalay bashariyadda iyo purposekii Ilaahay u abuuray subxaanahu wa tacaala human being. Wa awjasa minhum khiifa qaaluu laa takhaf innaa ursilnaa ilaa qawmi Luut. Maxaa yeele way xadgudbeen qawmi Luut, way xadgudbeen, waxay gaarsiiyeen nabigii Ilaahay inay xataa maanta ma arkaysaa ka ooyiyaan bay gaarsiiyeen, laakiin waanu cirib tiraynaa. Cadowga bashariyadda weeyaan qoomka Luut, Suduum iyo xawaale kuwa la joogay, cadowga bashariyadda weeyaan. Waanu soconnaa inaan wax ka qabanno. Mid kale noo sii dheer bay yidhaahdeen, waxaa kaloo noo sii dheer wamra'atuhu qaa'ima fadaxikat fabasharnaaha biisxaaq wa min waraa'i Isxaaqa Yacquub. Laba bishaaro waaweynaa laysu daba dhigay. Awalan kuwa ubadka cadowga kuwa waxbaan ka qabanaynaa, hadi bishaara. Labo, adiga Ibraahiima xaaskaagii aan waxba dhaline Saara, ilaa Ibraahim waxba u dhalo, Ismaaciil baa meeluu jooge, yaa waxaa loogu bishaareeyey, waxaa la yidhi waan idin bishaaraynay, Isxaaq baan idinkugu bishaaraynay, Isxaaqaasina ma jirid go'i doono, haddanana Yacquubow dhali doonaan idinkugu bishaaraynay. Waa bishaara bacda bishaara. Fabasharnaaha biisxaaq. Maxaa iyada loo leeyahay fabasharnaahumaa lama dhihinin halkan.
Fabasharnaahumaa lama dhihnin, fabasharnaaha biisxaaq calayh. Maxaa yeelay Ismaaciil bishaarada waa haystaa already, oo Nabiyullahi Ibraahim waa haystaa, Ismaaciil ou dhalo Haajar ka dhalay. Tan caqiimka ahaan wax dhalinin waa Saara weeyaan. Kolkaasuu Ilaahay leeyahay fabasharnaaha biisxaaqa wa min waraa'i Isxaaqa Yacquub. Waa bishaara, waxaa la leeyahay wuu dhalan doonaa Isxaaq, wuu tarmi doonaa oo Yacquub uu dhali doonaan kugu sii bishaaraynaynaa baa la yidhi. Nasligaaga waa sii socon doonaa baa la yidhi. Waa waqtihaa markaas madaxay garaacday, fasakad wajha wa qaalat cajuuzun caqiim. Balaanbalayay bay tiri, balaanbalaye see wax ku dhalaya. Qaalat yaa waylataa aalidun wa ana cajuuzun wa hada baclii shaykhan ina hada la shayun cajiib. Anigu waxaan ahay bay tiri, aalid wa ana cajuuz, miyaan dhalayaa waxaanoo da'daan gaaray oo cajuuza oo dhartay miyaan wax dhalayaa bay tiri. Wa haadaa baclii, kanuna uu yahay ninkaygii uu yahay shaykhan duq uu yahay dharay asaguna oo citii uu yahay. Ina haada la shayun cajiib, arrintaani waa arrin la yaab la bay tiri. Qaaluu atacjabiina min amri illaahi raxmat ullaahi wabarakaatuhu calaykum ahla albeyt inahu xamiidun majiid. Atacjabiina min amri illaah, amarka Ilaahay mayaad la yaabaysaa? Wa taas waa Maryam. Marka ayadana Maryama fiiri haddaba, Ummu Maryam baan dhihi lahaa. Ummu Maryam Xinna binti Faaquuda. Xinna waa miday aan yidhaahdaan aad maqlaysaan, Xinna binti Faaquuda. Ilaahay bay u gelliintay subxaanahu wa tacaala. Id qaalat imra'atu Cimraan rabbi inii nadartu laka maa fii batnii muxarara fataqabal minii inaka anta asamiicu alcaliim. Rabbi yaa rabbi inii nadartu laka maa fii batnii, Ilaahu adaan kuugu nadray bay tiri, ilmaha ubadkaan caloosha ku hayo adigan ku siiyey, masaajidkaaga inay u khidmeeyaan baan kuu siiyey, saalix inuu noqdo, adiga diintaada u taagan, cibaadadaada u taagan. Waxaan doonayaa fiiri, waa markii hore calooshaba kama soo bixin weli, wiil iyo gabar midka uu yahay ma taqaano, wiil iyo gabar waxuu yahay midna ma taqaano. Inii nadartu laka maa fii batnii muxarara, maa bay leedahay, maa fii batnii laa tadri ahuwa dakarun am untha fataqabal minii inaka anta samiicu alcaliim. Khidmada diintaada, cibaadadaada, kitaabkaaga saasaan doonayaa bay tiri inaan ku siiyo adiga mid kuu khaalis inaan ka dhigo. Falamaa wadacathaa, markay dhashay gabar inay tahay ay ogaatay, iyo yara calaacasho waxay tidhi innii wadactuhaa unthaa, waxaan dhalay bay tidhi tudha dig baan dhalay, say masaajidka iyo ragga dhexdiisa uga shaqayn doontana ma aqaani. Ilaahayna marka jumla muctarada la yidhahdaa wallahu aclam bima wadacat walaysa adakaru kaluntha, wallahu aclam bima wadacat, qiimaha ay leedahay iyo maqaamka ay leedahay Ilaahay baa og subxaanahu wa tacaala. Ummu Ciisa Maryama bintu Cimraan, walaysa adakaru kalunthaa, wa hadihi xaqiiqa, adakaru laysa kalunthaa. Wa inii samaytuhaa Maryama, wa hadihi luga alcibriya Maryam hiya macnaaha caabida, caabida Maryam macnaheedu caabida. Wa inii samaytuhaa Maryam wa inii uciiduhaa wa duriyataha min ashaytaani alrajiim. Ilaahay baan magan gelinayaa tiri ayada iyo carruurteeda dambe imaan doontaba Ilaahay baan ka magan geliyaa shaydaanka rajiimka la fogeeyey baan ka nabadgeliyaa. Saasaa la doonaya ilmaha inay ku dhashaan. Ilaahu ilmahayga ka badbaadi shaydaanka, Ilaahu ku diinta khaalis waa ka dhig, weliga hor midkay doontaba ha noqotee, sida Maryamo oo kaleeto. Camdan baan u keenay in la fahmo inayna ku khaas ahayn ragga keliyata, inayna ku khaas ahayn.
Tarbiyadu wiil iyo gabarba inay tahay lagama maarmaan, oo hooyada toosan oo ay sidaa tahay, Rabbi gacmaha u taagana, sidii Nabiyullaahi Ibraahim Saara, sidii Xawaa Aadam calayhi salaam, sida maanta ma arkaysaa Xinna binti Faaquuda, imra'ata ama zawjata Cimraan, Ummu Maryam ay leedahay oo kaleeto. Walaysa adakaru kalunhaa wa innii samaytuhaa Maryam caabida wa innii uciiduhaa waduriyataha min ashaytaani alrajiim. Fataqabalahaa rabbuha biqabuulin Xasan. Ilaahay wuu ka aqbalay, aqbalitaan aad u sarreeyo qiimo badan buu Ilaahay ka aqbalay. Wa ambataha nabaatan xasana. Ilaahay wuxuu ka soo saaray manbat khayr leh ayuu ka soo saaray. Ciisay keentay iyadoo saalixad noqotay. Intaasoo dhan buu Ilaahay isugu soo daray. Wa kafalahaa Zakariya, kulamaa dakhala calayha Zakariya almixraab wajada cindaha risqa, qaala ya Maryamu anna laki haada, qaalat huwa min cindi illaah, liannaha murtabita maca Allahi caza wajal. Ilahay bay ku xidhan tahay. Tarbiyadaasaa la doonaya. Gabadha waxaa la doonaya lagu tarbiyaya sidaasoo kaleeto. Taariikhdaas in loo aqriyay doonaysaa. In loo aqriyo kale ma doonayso. Bakti iyo xaaraan in loo aqriyo iyo gays iyo lesbian in loo aqriyo ma doonayso, lama doonayo. Bakti iyo xaaraan diinta Islaamka ku kufriyey oo shaydaan dhinac ka dhalay inay noqoto. Markii horeba shaydaanku halkaa ka adeegsaday. Maxaa yeele nabigii saasuu leeyahay, markay ninkii xaaska isu tegayaan inay yidhaahdaan: "Allahuma jannibna ashaytaana wajannib ashaytaana maa razaqtana." Ilaahu shaydaanka naga foge, waxaad nagu arsaaqdoodna sidoo carruurana Ilaahu ka foge, subxaanahu wa tacaala. Taas waa mid weeye. Markay soo koraan oo soo kobcaan, waalidka daa'iman ihtimaamaad buu leeyahay aad u fara badan. Ilmahanu xaggay ku dambay doonaan? Xaalkoodu muxuu noqon doonaa? Annagaa maanta gacan uur ku go'day aad u muuqanaa. Gacan uur ku go'day maxaa la yidhaha? Gacan uur ku go'day ma yaqaan dadka af Soomaaliga, ma yaqaanin baan u malaynaya. Ha, gacan uur ku go'day la arki maayo wey. Ha, la arki maayo wey. Gacan uur ku go'day haddii la waxaas waa gacan uur ku go'day haddii la yidhaahdo, waa gacan bad ku go'doo kale wey, la arki maayo. Ha, ilmaha ubadkan maanta halkan ku dhannay baa khatartaa ku jira, gacan uur ku go'day inay noqdaan khatarteeda ku jira. Maxaa yeelay haddaan hooyada iyo aabbo Ilaahay baryihiisa ku dhalin marka horeeto, haddaanay hadafkooda ahayn marka horeeto, maskaxda ay ku qabanayeen diintan ha qaadeenoo ha dhaxleen haddaysan ahaynoo hooyada iyo aabbaha mid walba hadafkoodaanu taa ahayn, mentalitigoodaanu taa ahayn, ay ahayd mataqaana sexual desire, kadib naagtii uur yeelata la arko, kadibna la yidhaahdo maca salaamatillaahi waa dhashay la yidhaahdo, wixii lagu quudiyana waan ka hadli doonaa marka ugu dambayde. Maxaa yaalla halkaa? Ilmaha purpose ba loo dhalaa, waa cibaada, way dhalitaankoodu. Tazawaju alwaduud alwaluud fainii mukathirun bikum alumama aw mubaahin bikum alumama yowma alqiyaama, buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam, xadiis saxiix. Ilmaha hadafaa loo dhalaa. Qofka muslimka hadaf buu u dhalaya, hadaf buu u dhalaya, qasad buu u dhalaya, niyo u dhalaya, diinta, cibaadada, tawxiidka, jiritaanka bashariyadda, risaalada xambaaritaankeeda, sidaasaa loogu talagalay. Laakiin hadday noqoto sexual desire keliyata, shahwada in la guto keliyata hadday noqoto, miraheedii waa la arkayaa markaa. Ha, Michael Jackson wuxuu ahaa shahwo la gutay wixii ka soo baxay. Sow saas maaha? Ha, saasuu ahay. 50 Cents waxa la yidhahdo North America laga yaqaan inaad halkan ku aragtay, kolley waa jooga meel kasta inkaar ku dhacday. Wuxuu ahaa shahwo la gutay buu ahaa, productigeedii buu ahaa. Snoop iyo Dicey waxaan la leeyahay iyo kulligood oo dhan oo ciyaalku maanta ku wada waalan yihiin oo dhan iyo hip hop iyo sumbuq saambuq oo dhan aan idhaahdo, waxay ka soo baxeen shahwo la gutayn bay ahaayeen. Marka Nebi Muxamedna risaaladiisa sidaasuu noo baraya, Qur-aankuna sidaasuu noo baraya calayhi salaatu wasalaam. Nabiyullaahi Yacquub oo ah bishaaradii malaa'igta, wa min waraa Isxaaqa Yacquub, bishaaradii ay Ilaahay xaggiisa laga soo diray malaa'igtu keeneene loogu bishaareeyey Ibraahim iyo Saaro loogu bishaareeyey, markuu dhimanayo uu arkay inuu dhimanayo, muxuu yidhi?
Wawasaa biha Ibraahiimu baniihi wayacquubu yaa baniy. Labaduba, Ibraahiim iyo Yacquub labaduba. Ina Allaha astafaa lakum addiina falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Ilaahay diintaana uu idiin doortee, ha dhimanina ilaa idinkoo islaamnimo ku sugan moogiy. Qur'aankuna muxuuna leeyahay annagana? Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha xaqa tuqaatih walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Waxay ku dhici kartaa qof Ilaahay baryaya, yaa rabbida ku haya, yaa rabbi, yaa rabbi, sallimni, sallimni, ruux lay ku dhici kartaa, rag iyo dumarba. Am kuntum shuhadaa id xadara Yacquuba almowtu id qaala libaniihi ma tacbuduuna min bacdii qaluu nacbudu ilaahaka wa ilaaha aabaa'ika Ibraahiima wa Ismaaciila wa Isxaaqa ilaahan waaxida wa naxnu lahu muslimuun. Dhallinyaradii Yacquub, ilmihii Yacquub oo Yuusuf oo ku jiro oo kuwa kale ku jiraan, markii uu arkay inuu dhimanayo, id xadara Yacquub almowt, markii uu arkay inay dhimashadii usoo xaadirtay, dardaarankiisii geel iyo lo iyo gurye iyo saad u qaybsanaysaan midna ma dhihinin, yaa idin nafaqay doona ma dhihinin. Ilaahay risaaladu idiin doortay buu yidhi, ee ha dhimanin horta idinkoon muslim ahayn. Am kuntum shuhadaa id xadara Yacquuba almowt id qaala libaniihi maa tacbuduuna min bacdii. Hamiga shughlu shaaqil qofka muslimkaa maskaxdiisoo dhan engagement inay ku samayso weeye, qalbigiisa uu yidhaahdo ilmahaani maxay qaadan doonaanoo diina markaan ka dhinta anugu? Anaa keenay waddan gaale, anaa keenay waddan gaal, anaa ku dhalay waddan gaal, anigaa maanta markaysa u sabab ahaa. Maxay caabudi doonaan dabaday? Ma dhagax bay caabudi doonaan? Ma geed bay caabudi doonaan? Ma haway caabudi doonaan? Ma qoraxday caabudi doonaan? Ma Ilaahay bay caabudi doonaan? Hamigiisii murugtiisu inay taataa weeyaan. Hooyo kasta waa ay maqlaysa galabta iyo gabar kasta waa ay maqlaysa, aabbo kasta, dhalinyaro kasta, qof kasta way maqlaya. Weli ma isweydiinay, ikhwaani? Ma isweydiinay annagaa keennay? Igu dar anigana oo ma isweydiinay annagaa keennay waddan gaale, maxay ku dambay doonaan cibaadada? Xaggay ku dambay doonaan? Hadday iyagu fakadaan, kuwa ay dhali doonaan xaggay ku dambay doonaan? Dab ku geliya meeshoodiiya, xaggay geli doonaan? Maa tacbuduuna min bacdii. Hadafkiisa asaasiga waa kaa weeye. Maxay yidhaahdeen? Qaaluu nacbudu ilaahaka wa ilaaha aabaa'ik. Bal fiir meesha ka dhaceen, dariiqii baan ku taagannahay bay yidhaahdeen. Maxaa yeelay waa nin bishaara ah weeye isaga dhanba. Nacbudu ilaahak khaaliqaka wa raasiqak wa ilaaha aabaa'ik. Man hum alaabaa? Ibraahiima wa Ismaaciila wa Isxaaqa. Ismaaciil aabbahood maaha, waa adeerkood weeye, waa awowgoodii labaad markii la fiiriyo, waayo Isxaaq uu la sinan yahay, adeerkood weeye. Marka adeerku waa bimathaabati alab oo kale weeyaan. Sidaa nabigeena u yidhi oo kaleeto, habaryartu waa hooyada maqaamkeedii weeye, oo sidaa ku xukumay gabadhii Xamse u siiyey maanta ninkii habaryarteed qabay. Waxa weeyaan qaraabada la gooyey oo balaayada lagu tacbay oo habaryar iyo kulli kolley mar kalean ka hadli doona insha Allahu tacala muxaadarada kaleeto, waxay ahayd bimathaabati alum, waalcamu bimathaabati alab, waljaddu bimathaabati aljadd. Yani marka uu adeer yahay waa sidaasoo kaleeto kulligood. Ilaahaka wa ilaaha aabaa'ika Ibraahiima wa Ismaaciila wa Isxaaqa ilaahan waaxidan wa naxnu lahu muslimuun. Qofka muslimka marka waa itmi'inaan weeyaan. Qalbigiisii bay sugeen, qalbigiisii bay dejiyeen, qalbigiisii bay ka farxiyeen inay risaaladan sii wadi doonaan bay intaasi ku daldaleen. Nabiyullaahi Ibraahim isagoo shakrinaya markii dambe haddana oo Ilaahay uu siiyey subxaanahu wa tacaala Ismaaciil fii suurati Ibraahim, suurad cajiib leh, suurad cajiib leh. Alxamdu lilaahi aladii wahaba lii cala alkibari Ismaaciila wa Isxaaq.
Ismaaciila waisxaaqa ina Rabbii lasamiicu dducaa. Rabbi ijcalnii muqiima alsalaati wamin duriyati rabbana wataqabbal ducaa. Rabbana اغfir lii waliwaalidaya walilmu'miniina yowma yaquumu alxisaab. Allahu akbar. Markuu ka soo hadlay uu ka soo hadlay rabbanaa inii askantu min duriyatii biwaadin gayra dii zarcin cinda baytika almuxaram rabbanaa liyuqiimuu الصلاة fajcal af'idatan min annaasi tahwii ilayhim warzuqhum min althamaraati lacallahum yashkuruun. Markuu halkaas soo dhigay oo Ilaahay u galliimay subxana wa tacala, gacmaha kor u taagtay, Ilaahay wuxuu siiyey Ismaaciilkan oo Ilaahay barakeeyey. Alxamdu lilaahi aladii wahaba lii cala alkibari Ismaaciila waisxaaq. Allahu akbar. Shukrigiisa bal fiiri. Ina Ibraahiima kaana ummatan qaanitan lilahi Xaniifa walam yakun min almushrikiina shaakiran liancumih ijtabaahu wahdaahu ila siraatin mustaqiim. Ismaaciil wa Isxaaq Ilaahay igu siiyey daaweynida buu leeyahay, oo aan cirib tirinin risaaladayda, aan cirib tirinin diintayda, aan cirib tirinin. Ilaahay i siiyey kuwa caabidiin oo Rabbi caabuda i siiyey. Maxaa yeelay ilma hadday noqdaan cujuul, wax la cunto lagu daldalay, cujuul kakac, cujuul اطعم كل حرام كل شيء بلاوي، بعدين تطلع عدوا لله عز وجل. مصيبة، مش مصيبة كلية، مصيبة كبرى، مش مصيبة سهلة، ده مصيبة كبرى. Inaad maanta sidii dibigii inta u cayilido ama sicii aad u cayilido weyshii gabartii ay marka dambe cadow Ilaahay noqdaan subxaana wa tacaala, musiiba kubra oo balaayo weyn weey taasi. Alxamdu lilaah, Ilaahu ii sallax inuu yidhaahdo alxamdu lilaahi aladii wahaba lii cala alkibar. Ilmaha Rabbiyaa looga shukriyaa, inuu ku siiyo Rabbi yaa Rabbi looga shukriyaa ilmaha. Ilaahu adaa i siiyey. Maxaa yeelay qofkuu doono yahabu liman yashaau inaathan wa yahabu liman yashaau dhukuur aw yuzawijuhum dukraanan wa inaathan wayajcalu man yashaau caqiiman buu leeyahy Ilahi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa bixiya subxaanahu wa tacaala. In Rabbi looga shukriyo oo cibaadada looga shukriyo. War ma ku aragtaan waxaan la daldalayee Soomaali balaayada dhex fadhida? Ambiyadii Ilahay waa kuwaas, ma ku aragtaan ilmahoodii iyaga midna ma ku aragtaan? Samariya laga bixinaya iyo faal laga dhigaya iyo foox laga shidaya iyo xildiid loo xiraya iyo bir looga kolmaynaya iyo ishay balaayadu ka hor joogsay la leeyahay iyo waxba kama jiraan. Alxamdu lilaahi aladii wahaba lii cala alkibari Ismaaciila waisxaaq ina Rabbii lasamiicu adducaa. Lee rabbi ijcalnii muqiima asalaati wamin duriyatii rabbana wataqabal ducaa. Muqiima asalaati wamin duriyatii, altawxiid ثuma asalaa. Alxamdu lilah, ashukru. Ilaahu igu hor buu leeyahay kii salaada tukada, taariku salaadkii gabar iyo wiil midkuu doona ha noqday, hadduu ka tago khalaas, finish, ilmo baarihii soo bixi maayaan. 50 cents uu raacaya iyo snuber snoop iyo wax daran. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. Ilaahu ii dhaaf buu leeyahay, muuminiinta Ilaah u dhaaf buu leeyahay maalinta Ilaahay qiyaamaha na soo joojinayo. Wa hada Yacquub markii ilmaha waayey, ilmihii waa iga tageen, ilmihii waa waayey, waa iga lumeen, xaggaan ka doona, gaalada iga raaceen, dhadhadhan. No, ilmuhu markay saalix yihiin ee aad weydo waad u ooyeysaa, saxiix.
Nabiyullaahi Yacquub markuu Yuusuf waayey oo walaalihiis ay ku rideen ceelka, ku rideen fii ghayaabati aljubbi.